Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, meel walba oo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabtii ugu cusub, asxaabta hor ila joogi jirta, kuligeen waxaa idin leeyahay qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, ha ismartiyeenina please. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hor ila joogi jirteen, like iyo share iyo comment. Commentigan wuxuu ii yahay dhiirigelin. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaana wadaa alaabtan aa ujeediin, Ramadaanka. Ramadaan mubaarak, kul caam wa antum bikheer yaa rab. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedin sambuus oo Ramadaanka ugu talagalay. Marka Ramadaan wax ma ka dhinno, 4 beri miyaa 5 beriyaa ka dhiman. Insha Allah Ilaahay kheyrkiisa hana siiya yaa rab yaa raxmaan. Ilaahay wixii xun Allah naga xijaaba yaa rab. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kana sambuuskanan samaystay. Waxaan isku diyaarinoonaa cimriga caafimaad Ilaah noogu gaarsiiya Ramadaanka. Marka idinkana waxay idin tahay dhiirigelin iyo ka faa-iideysta insha Allah, inaa ka faa-iideysatiin oo ku dhiirigelis oo caajiska iska kicisiin oo dhahdiin, "Yaa Faatma sambuuskeed way diyaarsatay, yaa anina fadhiga aan ka kaco aan diyaarsado," inaa isdhahdid camal insha Allah. Waa kana asxaabteyda khaaliga, sidaana u diyaarsaday. Marka sambuuska waa intaan aa ujeedin, waa saddex nooc waaye. Marka qofba anaga familka guriga qofba wuxuu cunaa noocuu jecel yahay. Marka saas darteeda saddex noocaan sameeyey. Midna waa malaay, midna waa hilib, midna waa khudaar. Marka insha Allah sidaan u sameeyeyna ila arka. Marka anisaa markaan u sameeyey kadib, bacda aan ku diyaarsaday freezerkan gashtay. Bacdan waa idin tusaa. Marka heer Holland haddaan nahay, bacda waxaad ka heleysiin ama Actionka miskale Blokkerka. Aniga labadaasaa kasoo gataay, badnan Blokkerka kasoo gataay. Marka bacda insha Allah waa kana, bacdana waa idin tusaa. Bacdaad ku xirxiranaysaa aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana bacda nooceeda, sidaanay u eg tahay. Marka afkan rab aa ku siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaynaa bacdana si fiican aa ugu jeediin insha Allah. Waa soo gadan kartiin, waa ku xirxiranaysiin. Marka maasha Allah, waa kanaa, soo dhawaada insha Allah. Waxaa idin tusaa haddana sidaan u xirxiraya idin tusaa. Marka kadibna waxyaalihii aan ka sameeyey, khudaartii iyo hilbii yaa idin tusaa. Waa kana horta markaan dhameeyey sidaana kusoo baxay. Bacyaalkana sidaana ugu xirxiranaysaa, qiyaasta inta ad aa rabtid aad xirxiranaysaa. Marka maasha Allah, waa kana halihii hadaa aa ujeedeen, bacyaalkana ku xirxiray. Waa kana maasha Allah, sidaan aa ujeedin. Haddana freezerka le jag ku siisanaysaa aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Markii hore haddana waxaa idin tusaa hilbaha iyo khudaarta iyo sidaan u sameeyey insha Allah iyo malaayga. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana asxaabteyda qaaliga, meeshan waxaa igu diyaarsan hilba shishiid waaye, hilib shishiid waaye. Ko hilbaha waxaan jeclahay midka jiirta ah oo difinta aan ku jirin. Intan waxaa kusoo diyaarsaday basal gaduud iyo basasha cadda oon isku soo daray. Marka intaasoo dhan isticmaalayay, xoogaa malaaygan u dhiganaa inta kale. Marka basashana waa kana, waxaan jeclahay sambuuska basashiisa inay yaryar ahaataan jeclahay. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday cusbo iyo maraq digaag, iyo waxaa kala soo diyaarsaday, ilaahay afkey been ka haay, tuun, kabsar caleen iyo xawaaji isku dardar ah waaye, wax ka maqan male xawaajiganeeti. Marka insha Allah haddana dabkan aadeynaa. Marka basasha aday kugu xiran tahay, dadka basasha jecel hadaa tihid iyo haddii kale. Aniga laakiin dadka oo waxaan ahay qiyaas ahaan, waxaan jeclahay inuu qiyaas ahaado, yacni inuu oo wax ma jecli inuu basal badan ay ku jirto sambuuska, ma jecli, yani qiyaas ahaan, mafahmino insha Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga, haddana dabkiiaan soo saaray, digsigiiaan soo diyaarsaday, hilbihiiaan kusoo shubaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga, hilbihii haddana aan kusoo shubaya, dabkana wuu ii daaran yahay. Marka qiyaasta inta hadda hilbaha hadda halahan waa qiyaastiisi kiilo insha Allah.
Marka insha Allah Ilaahay Ramadaanka kheyrkiisa hana waafajiyo yaa Rabbi. Samii sucaada aan ku soono Ilaah noo kaso oon ku ciidno yaa Rabbi. Ilaahay waxaan wareegayna Ilaah naga haya yaa Rabbi. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah. Haddana waa isku gidgidinaa xoogaa. Markuu qaleel naqdo kadib oo bislaado, alaabtiis kale kusoo shubaa insha Allah. Waa kana, maasha Allah, markuu khaleel naqday kadibna haddana alaabtii kale kusoo shushubaa insha Allah. Markuu saan khaleel u naqday kadibna haddana alaabtii aan kusoo shushubaa insha Allah. Waa kana kabsar caleentii aan kusoo shubay oon soo jarjaray. Haddana waxaan kusoo daraa waxyaalihii kale. Marka bisbaas aniga maku darayay sambuuska. Marka sambuuska markii la cunaa, nin walba bisbaaskiisa dhinac ha aaga darsada ha ku cuno. Marka ciyaalan siinaa maaho, marka ma rabi anigana, ciyaalkan ma jeclo bisbaas. Marka saas dartooda aan mar walba waxaa aan sameynayo bisbaaska kastoo waa ka ilaaliya, waayo bisbaas ma jecla ciyaalka. Marka haddana cusbadii iyo maraq digaagii iyo tuuntii iyo kabsar caleentii waa intaan oon kusoo shubay. Intaas haddana isku shiilaa. Kadibna xawaajigii isku dardarka ah. Xawaajigan wax kama male, maasha Allah, waa xawaaji aad iyo aad u caraf badan. Marka janaalkeygu wuu ku jiraa anoo sameynayo. Marka waa kana, wax kale maba loo baahno inaa ku dartid, intaasaaba xawaajiga okay ku ah. Marka xawaajigaaseyto wax aan ku jirin male, waxaan ka sameysnaynin male. Marka waa kaas insha Allah. Haddana waxaa kusoo daraa marka basasha. Markaa kusoo daraysid, asxaabteeda khaaliga ah, sambuuska hilbaha markaasaan iskugu shiishay bis waaye, okay maahino. Marka khaleelna wuu yahay, waa ujeediin maaho. Marka debka iska dami, kadib le basasha ku dar, sharac le kusii, debka dhan ha u daarin, waayo basasha biyay dhaleysaa. Sambuuskana adhow wuxuu kaa naqanaa fajaq fajaq oo kaa naqanaa. Marka sambuuska dhexdiisa fajaq oo kaa naqanaya, biyo biyo kaa naqanayana ma fiicno. Marka markii dabka aad damisid, aa basashii aa kusoo dareysaa, saasaa kuu fiican. Marka haddaa marba basashii yaryariis aa usoo jarjartid, ayadaaba isku huurkii iyadaaba isku dhalaaleysaba, maba laga dhex dareemayo. Marka aniga ma jecli basasha inaan dabka kusii dhexhayo, waayo basasha biyo hilibihii iyo khaleelka ku ahay basasha biyay dhaleysaa. Marka saas darteeda ma jecli. Marka waa kana, maasha Allah, markaan soo dhameeyey haddana waa soo saxankan ku shubaa. Waa kana asxaabteeda khaaliga, maasha Allah, markaan saxanka aan kusoo shubay, marka ha iisii qaboobo. Kadibna haddana waxaan sii sameysanaa midka kale insha Allah. Maasha Allah, haddana qeybta kalean sameysanaynaa oo malaayga ah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday karooto iyo malaayga. Saliidda waa kasoo miiray. Marka karootadii iyo meeshaanit waxaa ii yaalo basal baar iyo basasha cadda iyo basasha gaduuda. Marka intaasiiti waaye insha Allah toonada inta aan ka sameynayo. Marka insha Allah ayadana waxyaalihii caraf caraftii iyo waxyaalihii kale aan ku dardarayo, sidii tuunta oo kale, kabsar caleenta iyo xawaajiga isku dardarka, maraq digaaga, cusbada. Marka waa kaas insha Allah. Hadda toonadii aan kusoo shubay. Toonada waa si fiican inaa usoo miirtaay oo saliida mise tan saliida waay hadda aniga aan ka sameynayo, inaa si fiican aaga soo miirtid. Aniga marka waxaan jeclahay toonada malaayga inaan ka sameysto, malaayga oo freshka ah. Marka meesha laga soo gadaya ayamankan waa isku ogtihiin, waxaa iska jijiro. Ilaahay xanuunkan Ilaahay dad Allah ka hayo. Marka toonada hadda aan ka sameysanayaa, maadaama oo malaayga caadiga aan heli waayey insha Allah. Marka waa kana, markaan khaleel ka dhigay asxaabteeda qaaliga, haddana waxaan kusoo daroyaa paprika waaye, paprika kusoo daray. Haddana waxaan kusoo daraa xawaajigii isku dardarka ah. Haddana waxaan kusoo daraa cusbadii iyo waxyaalihii kuli aan hal maraan iskugu soo wada daraa insha Allah. Marka khaleel markuu haddana ii naqdo kadib, haddana Waxaa kusoo daraa karootadii iyo basashii iyo basal baarti iyo marka insha Allah hadaa jeceshaa, dadaa jira oo basal baarta jecleynin iyo dad oo jecel. Marka waa kana tuuntii iyo wixii caraf caraftii dhan aan kusoo darooyaa, asxaabteyda qaaliga ah. Marka intaasaa isku khallajinaysaa. Markaa isku khalajisid kadibna alaabta kale aan kusoo dardarsanaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, asxaabteeda khaaliga. Markaan soo dhameeyey meeshaaniti aan kusoo shubay insha Allah. Ha iisii leersada. Haddana tookadii saddexaadaan sameysanaynaa insha Allah. Marka saddexdoodtii adig ku qanciso aa sameysan kartaa, hilbaha ha ahaado, toonada ha ahaado, khudaarta ha ahaato insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana midka khudaarta ah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday saddex nooc oo barbarooni ah waaye, jaalaha iyo waxa saddex nooc waaye. Intana galeyda, intan waxaa igu diyaarsan baradho oo biyo kusoo fuuriyey, faasuuliyadaaseti, karooto iyo ukun. Ukuntan biyaan kusoo kariyey, waa fuursan tahay. Marka intaanita waxa waaye waa yaryar, waa inaa u jarjartahay insha Allah. Marka geedka lagu hoolayo miska kale makiinada oo waxa hooleyso aa ku sameysan kartaa. Marka intan waa inta khudaarta aan ka sameynayo insha Allah. Waa kana ukun fuursan iyo karootada iyo baradhada oo biyaha aan kusoo kariyey iyo saddex nooc oo barbarooni ah, faasuuliyada iyo galeydaasiti. Marka intaas waaye inta aan ka sameysanayo saddexda nooc. Inta saddexdii nooc noocana ugu dambeeya waa kana. Marka haddana taawladii aa imaanay, waxyaroo saliidan ku shubaa, alaab alaab iyo waxyaroo basal iyo alaab alaabtii iyo caraf caraftii iyo waxaasa kusoo wada shubaa insha Allah. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, xoogaa yar saliid zeytuun aan kusoo shubay, kadibna basal aan kusoo daraa, xabad basal oon soo jarjaray. Marka insha Allah haddana intaasaa isku gidgidinaa, kadibna maxaa lahay waxaa kusoo daraa caraf caraftii aan kusoo daraa, kadibna khudaartii aan kusoo wada daraa insha Allah. Markaa sameyneysid dhadhanka adiga kugu xiran tahay, cusbada iyo maraq digaaga iyo waxaaseti insha Allah. Haddana caraf carafta kusoo shubaya, waa kana sidaa ujeediin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, markaan soo dhameeyey waa kana intuu haddana kasii leersanayo aan sugaa, kuleel waaye. Marka markuu qaboobo aan haddana intuu saddexdood marka ii qaboobana haddana ku shushubaa insha Allah. Haddana fooliyadan sii sameysanaa. Marka fooliyada anuu sameynayo channelkeyga wuu ku jiraa insha Allah. Marka hadda videoga inta dambeyso boobsiisaan ka dhigaa. Marka fooliyada way ku jirtaa channelkeyga, hadda kahor waa soo geliyey insha Allah. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah, haddana burkiyaan soo diyaarsanaya. Kiilo bur aan qasi, laba meelaan ku kala qasaa insha Allah. Marka waxyar oo cusbaan kusoo daraa iyo waxyar oo saliidaan kusoo daraa insha Allah. Kadibna waxoogaa yar oo biyo qandacaan ku qasaa insha Allah. Waa kana fooliyada qof walbaa yaqaano, laakiin inay ku toostana marmarna fooliyada dadka u toostaa, dadna ma u toosto. Marka insha Allah waa kana asxaabteeda qaaliga ah, kiilada bur, waxyar sokor iyo waxyar oo saliidan kusoo shubay, si fiican u cajimaysaa. Marka haday makiinada kuu taal, makiinada ku cajimaysaa. Haday makiinada kuu taalina, gacantaada ku cajiminaysaa. Ani hadda makiinadan waa ii taalaa, laakiin gacantan maxaa la aan ku khasanoyaa insha Allah. Marka waa kana, si fiican waa inaa u cajintahay. Waa kana asxaabteyda khaaliga ah, markaan soo dhameeyey oo si fiican aan usoo cajimay, haddana insha Allah waa kuuskuusaa insha Allah. Marka haddana waa kana meeshaanaan soo diyaarsaday, saxankaneeti aan soo diyaarsaday, xoogaa yaroo buran aan kor aaga shushubay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah markaan soo dhameeyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ka wada heshiin idinkana oo aa barweysiin, aa sameysatiin insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda khaaliga. Markaan dhameeyey waa kana, maasha Allah, tabaarakallah. Marka insha Allah dhiirgelin ha idin ahaato. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana Ilaahay Ramadaanka sameeyey sucaada Allah noogu gaarsiiya asxaabteeda khaaliga. Bacdana sidaan hore idinku sheegay, bloggerka iyo Actionka waad ka heleysiin insha Allah. Waa kana, maasha Allah, diyaar uu ii yahay. Cimri caafimaad Allah noogu gaarsiiya asxaabteeda qaaliga ah. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, caafimaad iyo waara. Please, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe iyo dheh. Haddaa hor ila joogi jirta, like iyo share iyo comment. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.